Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn shacabweynaha xaafadda ama deegaanka Oodweyne ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa difaacday in dhulkooda laga barakiciyo ama ay dowladdu ay ka saarto, inkasta oo laga cabsi qabo xilli kastaaba inay xabaddu afka ay ka bixi karto. Halkaana waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shacabweynaha xaafadda Oodweyne. Muuqaalo cajiiba ayaan idinka wadaa. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, welibana waxaa laga baqayaa inay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay ka dhacdo wixii ka dhacay Nebal oo kale. Bal haddaba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa war-saxaafadeed soo saaray, taas oo ay ku sheegeen inaysan gebi ahaanba suurtagal ahayn inay qaataan awaamirta ka soo baxday halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuna saabsan e visa, oo ah qofka baasaboorka ajnabiga ah wata in ay fiisaha ay ka soo dalbadaan halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shuruudyo ayay soo saareen, welibana ay ku xireen qofka baasaboorka ajnabiga ah wata. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhibateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ha ilaawin inaad ka qayb qaadato caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo miisaanka xasanaadkan uu saaran, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xaalad adag ayay ka taagan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taas oo weliba u dhaxaysa ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shacabweynaha degan xaafadda Oodweyne. Oodweyntii halkaas iyo Somaliland ma aha ee waa xaafad ka mid a caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaana hubaa xaafadan magaceedu in ay maanta ay kugu cusub tahay. Waa tahay, bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Sheekh ma ka yeelayno, hooyadiis ha u sheega hooyadiis. Mudaharaadka maanta bilowdana waa ku sii wadana ilaa ciidamadoodana dhexdaa gashayna. Hooyadaas ha u sheegaan. Ciidana naloo soo adeegsada, wiilashana qaar oo furinta geeyo iyo qaar oo baabi'iya ka dhige saana madaxweyne.
Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waa sidaas oo abadan ah. Subax kasta oo uu waagu baryo, qoraxduna ay soo baxdo, dhibaatadaas ayaa ka jirta. Welibana intan waa inta u yar ee aynu ogsoonahay ama laynala soo wadaago. Waxaa ka daran inta aynan ogeyn ee weliba qarsoon. Halkani waa xaafadda Oodweyne. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aansatay in xaafadan la cuno. Jaamacnaha mar hore ayaaba la kala tuurayba, ee waxaa la doonayaa, maadaama lacagteedii mar hore lagu yaacyaacay, sidii loogu bannaan lahaa mulkiilayaashii meesha gatay. Kadib maxaa dhacay? Waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba cagaf cagaftii oo daba socota. Balaaya waxay ka dhacday Muqdisho maanta, waxa ay taagan tahay cagaf cagaf iyo Cabdibile. Cagaf cagaf haddii aad aragto, khasab 10 Cabdibile ayaa daba socda. Macnaha awood iyo xoog ayaa la doonayaa in shacabkaas iyo xabad dhashiika ah in looga saaro. Haddaba maxaa ka jira magaalada Muqdisho? Waa xaafadda Oodweyne. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ilaa saaka, ilaa iyo maanta, ilaa iyo hadda ayaa lays hor fadhiyaa. Waa ciidamada iyo shacabka. Shacabku waxa ay isku dhaarsadeen oo ay wacad ay ku mareen.
In ay naftooda ay ku weyn doonaan ama ay u huri doonaan, haddii kalese ay ka dhici doonto tii ka dhacday Neebal oo kale, shacab weynuhu ay ku kaceen, welibana waxa ka socdana aad si toosa aada u aragteen. Xamar maalmahan way foolanaysaa, laakiin waxa ay dhali doonto lama garanayo. Mataano inay dhasho iyo inay dhiciso iyo weliba in ay dhasho mataanihii ay Neebal oo kale ay dhashay ayaa laga baqayaa. Laakiinse indhaha muuqda indho sahlan ma aha, sababtoo ah maalinba xaafad ayaa lagu duulaya, maalinba seke dhan ayaa dhulka la dhigaya oo la cunaya, welibana la qaramsanaya. Waxaase isweydiin mudan, dowladdu shaqo kale male miyaa? Aaway shaqadii iyo nidaamkii iyo istiraatiijiyadii dowladda loogu talagalay ama loo xilsaaray? Aaway shaqadeediima? Waxay ka dhammaan weeday nusbaloodhadaas iyo sakadahaas inay maalinba ay mid cunto oo ay weliba ay qaramsato. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, reer xaafadda Oodweyne waynu eegi doonaa, ma loo awood sheegan doonaa oo macagta ayaa la marin doonaa, mise way difaacan doonaan dhulkooda oo iyaga ayay si toosa kaba dambeys ay gooshu u raaci doontaa? Ilaa iyo hadda waa lays hor fadhiyaa. Sida aad muuqaalka halkan aad ka aragtaan, waa ciidamadii iyo shacabkii oo iyaga laftigoodu aan sahlanayn. Shacabku mar haddii ay kacaan waa khalaas. Aan mid idinku daro, dowlad sideedaba waxa ay ku dhisan tahay waa shacabka. Shacabka ayaa dowladda heer gaarsiiya, iyaga ayaana ridi kara welibana dowladda. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabanno halkaas iyo maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan ciidanka socdaalka ama jinsiyadaha ee Somaliland. Waxay soo saareen war murtiyeed ama war saxaafadeed ay kaga jawaabayaan hadalkii ka soo baxay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, welibana fariina u diray dadka baasaboorada ajaanibta ah wata. Waxa ayna soo saareen awaamir, bal awaamirtaas aan idinla wadaago. Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland ayaa shaaciyey shuruudaha looga baahan yahay qofka soo galaya dalka Somaliland, visa on arrival. Lamber 1, in ay sitaan baasaboor ansaxa oo ay dhicistiisa ka hadhsan tahay ugu yaraan 6 bilood. Lamber 2, in uu sito tigidhka laabashada ama noqoshada. Lamber 3, inuu sito caddayn kharash ama sahay ku filan inta uu joogo dalka. Lamber 4, ciwaanka goobta laga helayo ama kafiilka ama qofka damaanad qaadaya. Lambar 5, lacagta dalku galka wuxuu ku bixinayaa madaarka haddii aanu imaan jidmar ama transit. Lamber 6, qodobadan laguma dabaqayo muwaadiniinta sita baasaboorka dalalka kale, sida qurbajoogta Somaliland iyo weliba Soomaalida kale ee sita baasaboorada shisheeye. Waa tahay, waa maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Shantaa qodob ayay soo saareen, lixda qodob aan dhehe ayay soo saareen, walowba qodobka shanaad uu aad iyo aad ugu muhiim yahay, waana qodobka ay ku nuxnuxsadeen. Waa in lacagta dalkugalka ah wuxuu ku bixinayaa madaarka haddii aanu u imaan jidmar. Macnaha lacagta waxa uu ku bixinayaa garoonka, garoonka laftigiisa ayaana fiisaha loogaga dhufanaya, welibana looga saaraya. Waa sidii horey caadada u ahayd dhammaan gobolada Soomaaliya o dhan, sidaas ayay ahayd. Hargeysa hadday tahay, Garoowe, Kismaayo, Muqdisho, meel kasta oo dadka ka yimaada qurbaha welibana wata baasaboorada ajaanibta in garoonka fiisaha looga dhufto, welibana ay ka qaataan 60-ka doolarna ay diraan. Waa lacag qiimo go-ana, ama Muqdisho ha ahaato ama Garoowe, Hargeysa, waa 60-ka doolar. Walowa markii dambe ama hadeerto dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaka keentay oo weliba tiri inta aanu qofkani imaanba waa in lacagtiisa uu ku diro shantaraalka Muqdisho iyo halkaas, kadibna uu fiisaha dalbado oo loo diro, sidaasna uu ku soo galo dalka. Ama Garoowe ka deg ama Hargeysa ka deg ama Kismaayo ka deg, adiga ayay kuu taallaa, lacagtaadiina waanu kaa haysanaa. Haddaba waxay u sheegeen dhammaan qurbajoogta iyo dadka wataa baasaboorada ajaanibta in aysan lacagta fiisaha aysan meel kale aysan ku bixin karin, keliya ay ku bixinayaan garoonka marka ay ka soo degaan.
Waa maamulka Somaliland oo go'aansaday inaysan u hoggaansamin amarka ka soo baxay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Toddobaadkii dhoweed ayay ahayd marka ay dowladdu ay soo saartay go'aan rasmiya oo ay sheegtay in dhammaan dadku ay fiisaha soo dalbadaan inta aysan ka soo bixin waddanka ama dalka ay ku sugan yihiin oo ay joogaanba. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.